Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بلغ عمير المدينة ومضى نحو المسجد يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما غدا قريبا من بابه أناق راحلته ونزل عنها. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذ ذاك جالسا مع بعض الصحابة قريبا من باب المسجد يتذكرون بدرا وما خلفته وراءها من أسرى قريش وقتلاهم، ويستعيدون صورة بطولات المسلمين من المهاجرين والأنصار، ويذكرون ما أكرمهم الله به من النصر وما أراهم في عدوهم من النكال والخذلان. فحانت من عمر التفاتة فرأى عمير بن وهب ينزل عن راحلته ويمضي نحو المسجد متوشحا سيفه، فهب مذعورا وقال: هذا الكلب عدو الله عمير بن وهب، والله ما جاء إلا الشر، لقد ألم المشركين علينا في مكة وكان عينا لهم علينا قبيل بدر. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaaba. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay oon anaga kasoo hadal haynay Cumeer ibnu Wahab, taariikhdiisa ka hadalkeediiyaan soo haynay. Cumayr ibnu Wahab waxaan soo tilmaannay inuu ka soo laabtay dagaalkii Beder asigoo nafsadiisa la badbaaday, balse laakiin Beder wuxuu uga soo tagay wiilkiisii Wahab ahaa asigoo muslimiinta gacnahooda lagu khafaalay. Cumayr ibnu Wahab marka wuxuu ahaa mid cabsanayo muslimiinta wiilkiisa dhibaatada isaga muslimiinta uu u geystay inay u qabsadaan uu ka baqay, oo wiilkiisa marka cadaab daran ay dhadhansiiyaan. Cumayr ibnu Wahab waxaa asiga rasuulka uu ku sameynayo oo dhib ah bidihiisa, iyo waxa Cumeer muslimiinta iyo saxaabada uu haleeshiinayay oo cuquubo ah, taas ugu cabsanaya. Barqa oo barqooyinka ka mid ah marka Cumeer ibnu Wahab wuxuu u jihaystay masjidka ayuu u jihaystay inuu dhawaafo Kacbada iyo asnaamta Kacbada ku sugan si uu u barakaysta ahaan. Markii masjidka uu tagay wuxuu arkay Safwaan ibnu Umaya asigoo Xijru Ismaaciilka dhinaciisa fadhiya ayuu halkaa ku arkay. Cumeer marka Safwaan ayuu u tagay, markaasa wuxuu yidhi: "Safwaanow, subax wanaagsan," buu yidhi. Safwaan salaantii uu ka radiyey. Markaasa Safwaan wuxuu yidhi: "Soo fadhiiso Cumayrow, annaga xoogaa aan sheegaysanay, waqtiga waxaa lagu jarayaa sheeko unbaa lagu jarayaa waqti." Cumeer marka waa fadhiistay oo Safwaan qaabilkiisa yuu fadhiistay. Markaasaa labadooda waxay bilaabeen inay ka sheekaysanayaan Beder iyo musiibadii weyneed Quraysh ka soo gaartay iyo wixii qafaalka oo Beder lagu qafaalay oo muslimiinta gacnahooda ku dhaceen.
Rintiisa ay ka sheekaysanayeen, wayna la xawsanayeen. Quraysh kuwooda waaweyn oo la dilay, muslimiinta seefahooda lagu dilay, oo ceelkii garofka ahaa oo Badar ku yaalay moolkiisana lagu shubay, taana way ka xanuunsanayeen. Safwaan marka waa neefsaday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahan ku dhartay iyo Cumayr oo nolosha kuwaan bacdigooda khayrba ma lahanba." Cumeer markaasaa wuxuu yidhi: "Run baad sheegtay," uu yidhi Safwaanow. Marka Cumeer xoogaa waa aamusay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kacbada rabbigeedan ku dhaartay ee deen aniga lagu leeyahay haddii aynan jiri lahayn oo waqti xaadirkaana waxaan ku gudo aanaan haynin, Safwaanow, ciyaal aniga haddan dhinto bacdigayga aan oga cabsanaya inay dayacmaana haddaysan jiri lahayn, oon ahaan lahaa aniga qofan baddeen lagu lahayn, carruur na aan lahayn haddaan ahaan lahaa, oo qof madax bannaan haddaan ahaan lahaa, waan tagi lahaa, Muxamadanna u tagi lahaa, waana soo dili lahaa, amarkiisana waan ka takhallusi lahaa, sharkiisana waan reebi lahaa." Safwaana uu dhahay. Safwaanna waa qof maalqabeen. Cumeer marka hadalkiisa wuxuu sii raacsiiyey hadal hoos u liita uu ku hadlay oo shuqul ganyunyac meeshan ka dhahna oo kale aniga adigoo lagula hadlaayo mathalan oo hoos ka ganyunyacdayo waxaad adigoo ku hadashayne si wacan aan loo maqlin oo kale ayaa marka uu ku hadlay Cumeer ibnu Wahab. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga Wahab ah joogiddiisa muslimiinta agtooda uu joogo magaalada Madiino weeyaane, joogowgaasi wuxuu yeelayaa aniga tegideyda oo magaalada Madiinan aado amar aan wax shaki dhalinayninba. Macnaa laygama shakinaayo haddii aniga aan dhaqaajiyo faraskayga aan qaato Madiina aan aado, wax liiga shakinaya ma lahan. Waxa leela leeyahay cunugiisiya ka xiran malaha, cunugiisa uu soo daysanaya. Fursad weyn baan haystaa," buu yidhi, "jaanisan haystaa, laakiin maxay kugu taallaahe deymahaasi carruurtaas ay u wareerinayaanayo ee fursaddan maanta waa ka faa'iidaysan lahayo, waan dhaqaajin lahay, Maxamed waan soo dili lahaa, arrimahan igu tacalluqaad inaana jiri lahayn." Micno saas wey. Safwaan ibnu Umaya marka hadalkii Cumeer ibnu Wahab ayuu ka faa'iidaystay. Marka Safwaan ma doonin fursaddan inuu tajiyo, ma uusan doonin. Cumeer buu waxaa markaasa wuxuu yidhi: "Cumeyrow, deenkaaga anaa gudaayaayu," yidhi, "intuu gaaraba. Carruurtaadane haddaad adiga dhimato calaa sabiili alfardi waaltaqdiir bacdigaaga, carruurtaada kuwiigan ku soo darayaayuu yidhi, inta aniga ayagaba nolosha ay nala jirto. Maalkaygani waa taqaanaa inuu aad u badan yahay, carruurta kuwaa iyo kuwaygaba inuu ku filan yahay, weliba nolol barwaaqana uu u ballan qaadaa." Cumeer markaasa wuxuu yidhi: "Hadhi sidaas tahay marka waxaan aniga adiga ku sheekaysanay qare adiga oo qofba ha uu sheegi. Safwaanu ballantaasaan kaa qaadayaa, qof uu sheegi maayo," buu yidhi. Cumar ibn Wahab marka isla markiisa waa istaagay. Masjidul Xaraamka fadhiga ay fadhiyeen oo Xijr Ismaaciilka ay fadhiyeen gaar ahaan ayuu ka istaagay, asigoo cuqdad ay markaasna ka buuxdo qalbigiisa oo nabigana uu cuqdadu u qabo uu hasdaayay ayuu istaagay. Cumeer markaasa wuxuu bilaabay sahaydiisii inuu safarkiisa ku diyaarinaayo. Waxaa isaga uu go'aansaday inuu fuliyo daraaddii. Cumeer macnaha asaga kama shakinaynin, kama uusan cabsanaynin, yacni qof inuu ka shakiyo safarkiisa oo magaalada Madiina uu aadaa. Maxaa dhacay xilligaa? Qurayshtii qafaalka laga soo qafaalay magaalada Maka iyo Madiina ku naqnaqanayeenoo macnaha wixii laga qafaalay ayay soo furanayeen, saa iyo saa iyo saa baa laisku dhaafdhaafayay micnuhu. Asagana marka qofku ka cabsanaya ma uusan jirinin. Waxaa la leeyahay micnuhu cunugiduu soo furanaya, yaa cunugiduu soo furanaya, magaalada Madiina u socdaa bis, intaasaa la leeyahay. Ee nin markaas dhibaato u socdo inuu nabiga soo dilo doonaayo qof u fahmaya ma jiro macnaha. Cumeer markaasaa wuxuu yidhi: "Seefteyda halii afay, xiir aliga dhiguu yiri, sumna halii waraabiyuu yiri." Seefkii waa la afay, xiira laga dhigay, sumna waa la waraabiyey. Markaas wuxuu u yeeray: "Farasteeda halii keenay." Waa loo keenay, waa loo diyaariyey, waa dhaqaajiyo ninkii Cumeer ah, magaalada Madiina ayuu aaday. Asigoo markaasina asiga dhammaantiisaba cuurnuqud iyo xiqdad iyo xasidnimo iyo shar ay ka guuxayso macnaha ya ayuu dhaqaajiyey. Meelahaasay noo soo maraysa. Intaa marka waxay iska ahayd Darsigeennii hore dulmar ahaan anaga aan dulmarnay unbay noo ahayd. Marka Cumeerkii asaga oo magaalada Madiino gaaray, markuu magaalada Madiino tagay, wixii uu la kulmay asaga iyo rasuulka, wixii dhex maray, hadafkuu u baxay Cumeer ibnu Wahab oo ah nabiga inuu soo dilo calayhi salaatu wasalaam, inuu ku guulaystay in kale waan arki doonaa. Marka waan arki doonaa. Balaga Cumayru almadiinata ayuu gaaray. Soo meelas ma soo maraynin? Haa, wamada Cumeera wuu tagay naxwalmasjidi, masjidka jihadiisa ayuu aaday. Yuriidu xaal asigoo doonaayo Cumeer rasuulallaahi doonaayo sala allahu calayhi wasalam. Waa nin khaa'in ah, ya cunugiisa ka xirnaayo xitaa inuu soo furto hadda ma u socdo, ogow, ee nabi inuu soo dilo uu u socda. Hadda kolley nin saxaabi waayo, aniga hadda qaacinna ma dhihi karna, carabkeena horumaraaye. Ya haawi hor waa kasoo tagaysa, hadda saxaabi jaliil waaye. Ya hadda markuu xilligan tagayo, marka cunugiisa inuu soo furto uma socdo, ogow, laakiin daahirka saas loo moodaa ee rasuulka inuu soo dilo u socda asaga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa gadaa Cumeer makaanan, markuu ahaaday soo qadar makaankaoo qariiban dhow min baabihi baabilmasjidina u dhow, anaaqa Cumeer raaxilatahu, Cumeer daabadiisa ayuu fadhiisiiyey. Wa nasala Cumeer canhaa, raaxilada xaggeeda waa ka degay. Qaala Cumeer wuxuu yidhi, Cumeerkoo Cumarune kaana Cumaru, yacni wuxuu ahaa Cumarkoo Ibnulkhadaabi, Khadaab inankiisa, radia allaahu canhu, idaaka waqtiga jaalisan mid fadhiya ayuu ahaa Cumar maca bacdi saxaabada, saxaabada qaarkooda miciisa mid fadhiya ayuu ahaa, makaananna fadhi makaankoo qariiban dhow min baabil masjidi u dhow. Yatadaakaruuna saxaabada Bedran ayna ka sheekaysanayeen, wamaa ayiladii ladiina way ka sheekaysanayeen khallafad Beder humaaga waraa'aha Beder gadaasheeda ay oga tagtay min asraa Qurayshinna xaal uu ka ahaaday maaga, waqatlaahum qatlaa Qurayshinna xaal uu ka ahaaday maaga Quraysh kuwooda la dilay. Wayastaciiduuna saxaabada way kusoo naqnaqsanayeen suwara buduulaatilmuslimiina, muslimiinta geesiyaashooda suwartii, buduulaada muslimiinta min almuhaajiriina wal ansaari ka ahaadeen. Wayadkuruuna asxaabta maama ladiyiina xusaayeen akramahum saxaabada Allaahu Ilaahay bihi maaga uu ku karaameeyey min annasri xaal uu ka ahaaday maaga guul. Wamaa ayiladii ladii ayayna xusaayeen araa alle hum saxaabada uu tusiyey fii caduwihim cadowgooda dhexdiina uu ku tusiyey min annakaayati dulli, min annikaayati miya dulli xaal uu ahaaday maaga, waalkhudlaani ama khidlaani hoojinna xaal uu ahaaday maaga. Faxaanad waxaa soo dhowaatay min Cumar, Cumar xaggiisa waxaa ka soo dhowaaday iltifaatatun milicsiyaa ka soo dhowaatay. Fara'a Cumar Cumayra ayuu arkay, Cumeerkoo ibnu Wahbin yanzilu xaal Cumeer can raaxilatihi, Cumeer raaxiladiisa uu ka soo degaayo, wa yamdi Cumeer naxwalmasjidi uu tagaayo mutawashixan xaal asigoo sayfahu Cumeer seefkiisa garab ka gashaday. Fahayaa Cumeer waa Cumar, fahabadhe Cumar waa booday madcuuran xaal u midkii la argagax geliyey. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: haadaa kana alkalbu ey waa caduwullaahi, Ilaahay cadowgiisa waayo Cumayru waayo Cumeerkuhu ibnu Wahbin. Wallaahi Ilaahan ku dhartay, maa jaa Cumeer uma imaanin ilaa lisharin sharleh uu u yimid. Laqad alaba Cumeer wuxuu kiciyey calmushrikiina gaalada calaynaa korkaana ayuu fii Makata, Maka dhexdeeda ku kiciyey. Wa kaana Cumeer wuxuu ahaa caynan jaasuus ayuu ahaa lahum lilmushrikiina gaalada ayuu jaasuus u ahaa, calaynaa korkeena uu jaasuus ugu ahaa qubayla Badrin, Beder horteeda yar. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi lijulasaa'ihi, Cumar saasuu yidhi, macnaha wuxuu yidhi mu'alifka raximahullahu tacaala, Cumayr bnu Wahb wuxuu gaaray magaalada Madiina ayuu gaaray. Magaalada markuu galay, masjidka xaggiisa ayuu aaday haddana asigoo doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumeer markuu ahaaday meel masaajidka albaabkiisa u dhow markuu ahaaday, raaxiladiisiyuu fadhiisiiyey oo asagoo uu saarnaa.
Tu buu yidhi, way fadhiisatay. Wanasala canha, xaggeedana waa ka degay. Cumar ibnulkhadaab marka wuxuu ahaa xilligaasi mid fadhiyo saxaabada gabal ka mid ah ayuu wuxuu la fadhiyey masjidka albaabkiisa uu la fadhiyey meel u dhow. Waxayna ka sheekaysanayeen saxaabada Beder iyo wixii Beder gadaasheeda ay uga tagtay iyo Quraysh wixii laga soo qafaalay ah iyo Quraysh wixii laga dilay ah ay ka sheekaysanayeen. Waxay kusoo naqnaqsanayeen marka muslimiinta oo muhaajiriinta ansaarta ka kooban geesiyaashooda suwartii kusoo naqnaqsanay, macnaa say u dagaalam muslimiinta sana caadina bay u dagaalameen maalinka asaga, way kusoo naqnaqsanayeen. Waxayna xusayeen saxaabada waxa Ilaahay ayagu ku karaameeyey oo guul ah gaaladii Qurayshad Bederna ay ugu guulaysteen, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada uu tusiyey cadowgooda dhexdiina uu ku tusiyey oo dulle ah oo hoojin ah oo gaaladii Quraysheed in la dildila ah, in la qafaalo ah. Waxaasay ka sheekaysaneen Cumar iyo saxaabada gobol ka mid ah albaabka masaajidka meel u dhow ayna fadhiyeen. Cumra marka waxaa ka soo dhowaatay milics oo macnaha inuu saa soo dhaco camal maarag ayaa ka soo dhawaatay. Cumar markuu saas soo yiri wuxuuba arkayba ninkii Cumeer ahaayo oo soo socda u arkay marka asigoo marka ka degaya dheh Cumeer raaxiladiisa ka degayo ayuu indhaha ku dhuftay. Waa lis yaqaanaa awalkii magaalada markale lasla joogi jiray. Markaasaa Cumeer raaxiladu ka soo degay, masaajidka xaggiisa soo aaday markaa isagana asigoo seefkiisa garabka ugu jiro. Cumar marka waa booday marka asigoo argagaxay marag ayuu booday. Markaasaa wuxuu yidhi, kan oo Cumeer ah waa ey, waa Ilaahay cadowgiisa Cumeer ibnu Wahab waayuu yidhi. Xilliguu saan dhahay Cumeer hada gaalo waa wiil mud soo islaamina. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, Cumeer ma imaanin ilaa shar ayuu u yimid. Ilaa Cumar wuxuu asaga nin wax lagu ilhaaminayo ah. Addoommada Ilahay waxaa ka mid ah addooman oo Ilaahay wax uu ku ilhaaminayo ayaa ka mid ah, oo durbadiiba wax way cabirayaan. Kan koo fiican maaha, macnaa qofku soo ku dhaad arkiisa ya inuu saas iyo saas yahan u malaynaya, waana sidii naftirkeeda una noqonaya, waa mulham, waa addooman Ilahay wax ku ilhaaminayaa jira ya. Addooman qaarna waxay leeyihiin, waxaan u malaynayaa maanta inuu roob di'i doono oo kale, Ilaaha ku ilhaaminaya, roobkan waa imaanayaayoo kale. Macna addooma noocaasaa jira. Marka Cumar marka raggaas oo ka mid ah markaas wuxuu yidhi, Cumeer ma imaanin ilaa shar u yimid buu yidhi. Isla markii waa gartay mujeediida ya. Isla markii Cumar waa fahmay Ilaah ku ilhaaminaya subxaanahu wa tacaala. Ninkan Cumeer wuxuu yidhi, gaaladii Qureyshood magaalada Maka dhexdeeda asigaa nagu soo dirdiri jiray markay joogna anaga jaasuus ayuu marka gaalada u ahaa, anaguna na jaasuusayay Beder intayna dhicin ka hor ya. Cumar marka warkiisu sii watay marka, uma qaala Cumar wuxuu yidhi lijulasaa'ihi, Cumar raggii la fadhiyey baa wuxuu u yidhi, imuduu taga ilaa rasuulillaahi u taga sala allahu calayhi wasalam, wa kuunuu ahaada xowlahu, rasuulka gaararkiisa ahaada, macnuhu hala difaaco, waxdaruu iska ilaaliya an yagduwa dura bi rasuulka haadaa kan inuu dhaqray kii alkhabiisu oo xun, khabiidku almaakiru haddana dhagarta badan waa. Uma baadara Cumaru waa degdegay asagan ila nabiyi u degdegay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani caduwullaahi waayuu yidhi, Cumayru waayo Cumeyrku wa ibnu Wahbin. Qad jaa Cumeer waa yimid mutawashican xaal asigoo sayfahu Cumeer seefkiisa garab ka gashaday. Wamaa adunnuhu Cumeer mana malaynaayo rasuulka Ilaahayow ilaa yuriidu Cumeer sharan shar inuu doonayo lan malaynaya yuri Cumar. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi, adkhilhu Cumeer calaya, ii soo geli, halii soo wado, halii keeno. Fa aqbala Alfaaruuqu Cumar weeyaane calaa Cumayri ayuu soo qaabilay, Cumeerku wa ibni Wahbin. Wa aqada Cumar wuxuu qabtay Bitalaabiibihi, Cumeer dhowqiisa ayuu qabtay ama kuleetigiisa soo tidhaahdaba. Wa tawaqa Cumar, waa duuway, cunuqahu, Cumeer dhuuntiisa, bixamaalati sayfihi, Cumeer seeftiisa sidadeeda ayuu kula duubay. Wamadaa Cumar bihi, Cumeer, naxwa Rasuulillaahi uu la tagay sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aahu Cumeer annabiyu, markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, calaa haadihi alxaali, markuu ku arkay xaalada tanna oo Cumar uu ku sugan yahay oo in lasoo garba duubay ah macnaha, qaala, nabiga wuxuu yidhi licumara, wuxuu u yidhi: "Adliq, daa, hu Cumeer iska daa, yaa Cumaru, Cumaro." Fa adlaqa Cumar hu, Cumeer waa daayey. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi lahu Cumar, wuxuu yidhi: "Istakhir, Cumarow, gadaal u bax, canhu, Cumeer xaggiisa gadaal ugu bax." Fata'akhara Cumar, gadaalu u baxay, canhu Cumeeru gadaal ugu baxay. Uma tawajaha, rasuulka waa qaabilay, ilaa Cumayr ibni Wahbin uu qaabilay. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Udnu, soo dhowow, yaa Cumayru, Cumayrow." Fadanaa Cumayr, waa soo dhowaaday. Wa qaala Cumayr, wuxuu yidhi: "Ancim sabaaxan, subax wanaagsan," buu yidhi. Ancim, nicmayso, sabaaxan fii sabaaxin, subax dhexdeeda ku nicmays. Wa hiya ancim sabaaxan taxiyatulcarabi, Carabta salaanteedii waa taxiyadaasoo filjaahiliyad, jaahiliyad dhexdeeda aad mujadido. Faqaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laqad akramana Allaahu, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey, bitaxiyatin, salaan, taxiyadoo khayrin, khayr badan, min taxiyatika, salaantaada xaggiina ka khayr badan, yaa Cumayru, Cumayrow. Laqad akramana Allaahu, Ilaahay, bisalaami uu nagu karaameeyey, wa huwa salaamka taxiyatu ahliljannati waaye, ahlu jannaha salaamtoodii, yuu yidhi nabiga calayhi salaam. Faqaala Cumayru, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, maa anta, adigaba ma tihid, Muxamadu, bibaciidin, mid fog ma tihid, can taxiyatina, salaantayna ka fog ma tihid. Wa innaka, adiga Muxamadow, bihaa, taxiyadaasi, la xadiisu cahdin ayaa tahay, ballantiisa miday dhowdahay ayaa tahay." Faqaala lahu Cumeer, alrasuul wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wama aladii, kii muxuu yahay, jaa'a ladiga, bika, adiga kuula yimid, yaa Cumayr, Cumayru, magaalada Madiina maxaad ka soo doontay?" Qaala Cumeer, wuxuu yidhi: "Ji'tu, aniga waan imid," buu yidhi, "arjuu, xaal aan rajaynaya ayaan imid, fikaaka haadal asiiri, asiirka kana fakintiisa anigoo rajaynaya ayaan imaaday, alladii asiirkoo fii aydiikum, gacnihiina dhexdii ahaaday. Fa axsinuu, wanaajiya, ilaya, xaggayga, fiihi, fil asiiri ii wanaajiya." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Famaa baalu sayfi, seefka xaalkiisa muxuu yahay, alladii seefkoo fii cunuqika, adiga qoortaada dhexdii ahaaday?" Qaala Cumeer, wuxuu yidhi: "Qabaxahaa, seefta, Allaahu, Ilaahay ha xumeeyo, min suyuufin, seefyaal xaggiina xaal ay ka ahaad. Wahalhe agnad hiya, seefta ma deeqdehe, cannaa, xaggayna, shay-an kama deeqda, yooma Badrin, Beder maalinkii." Qaala nabiga wuxuu yidhi: "Usduqnii, ii run sheeg, Cumayrow, maladii kii muxuu yahay, ji'ta adiga, lahu, ladiga aad u timid, yaa Cumayru, Cumayrow?" Qaala Cumayr, wuxuu yidhi: "Maa ji'tu, aniga ma imaanin, ilaa lidaalika, asiirkaasi bes aan u imid," buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Bal qacadta, adiga waad fadhiisatay," buu yidhi. "Anta, adigaa fadhiisatay, wa Safwaanu, Safwaanna wuu fadhiistay, Safwaankoo ibnu Umayata, cinda alxijri, mooradii agteedaad fadhiisateen labadiina. Fatadaakartumaa, labadiina, asxaabal qaliibiyaad ka sheekaysateen, ceelkii Beder asxaabtiisa, min sarca Qurayshin, Quraysh kuwoodii la dila xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Uma qulta, kadib waxaa tiri, Cumayrow, macnaa wixii ay ku sheekaysteen buu rasuulku uu sheegay wuyaba calayhi salaatu wasalaam. Adiga waxaa tidhi: "Lowlaa daynun, deen ma ahaateen, deenkuu calaya dusheeda ahaa, wa ciyaalun, walowlaa ciyaalun, ciyaal ma ahaateene, ciyaalkoo cindii agtayda ahaadeen, haddaynan jiri lahayn, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula, kay aqtula, si aan u soo dilo, Muxamadan, Muxamed.
Fataxamala laka adiga Safwaan bnu Umayaka Umayata deynaka deynka iyo wa ciyaalaka ciyaalkaaga yuu xambaaray, calaa an taqtulanii bishardi an taqtulanii inaad ii dishid shardigeeduuna kaaga xambaaray. Ya wallaahu ilaahayni xaa'ilun weeye allihii teedaayo baynaka adiga beenkaada iyo wa bayna daalika qatligaas ilaahay allihii kaa teedaayo waaye subxaanahu wa tacaala. Ma awoodaysid inaad aniga ii dishid weeye. Fadahila Cumayru waa jaha wareeray laxdatan xoogaa. Uma kadib maa labitha Cumeer ma nagaanin can qaala Cumeer inuu yidhaahda kama nagaanin ashhadu annaka la rasuulullah. Ninkii Ilaahay abqeer ula doonay. Ashhadu waxaan qiraaya annaka adiga la rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa inaad tahay aan qiraaya. Uma ardafa Cumeer wuxuu raacsiiyey yaquulu ay qowlahu hadalkiisa wuxuu raacsiiyey: laqad kunnaa anaga waxaan ahaynay yaa rasuulallah nukadibuka kuwa ku beeninaya ayaan ahaynay bimaa ay ladiina kugu beeninayaan kunta adiga adeed taatiina midkii noola imaanaya adeed bihimaaga min khabari samaa'i samada warkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wamaa ay ladii ladiigiinana ayaan kugu beeninaynay anaga ayaan kugu beeniye ayaan ahayno weeyaan. Yanzilu maaga calayka dushaada kusoo degaya min alwaxyi xaal uu ka ahaaday maaga. Laakina khabari aniga warkayga khabarkoo maca Safwaana Safwaan maciise ahaaday, Safwaankoo ibni Umayata Umaya inankiisa ah, lam yaclam bihi khabarkaasi axadun ma ogaanin ilaa ana aniga iyo wahuwa Safwaan mooyaane. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay laqad ayqantu waxaan yaqiiniyey buu yidhi Cumeer annahu shaniye ma ataaka bihi bilkhabari khabarkaasi inuunana kuula imaanin ila Allahu Ilaahay la kuu sheegay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Walxamdu lilaahi aladii saaqanii ilayka liyahdiyanii ila alislaam. Saasuu yahay. Falxamdu maa lilaahi Ilaahayuu u sugnaaday alladii Allahaasoo saaqanii ilayka xaggaaga ii soo kaxeeyey sawqan kaxeenna ii soo kaxeeyey liyahdiyanii Ilaahay nii aniga si uu iisoo hanu aana ii soo kaxeeyey ila islaamin uu igu hanuunay. Uma shahida Cumeer wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah ayuu qiray. Annahu shaaniga laa ilaaha macbuud bixaqin maaha ila Allahu Ilaahay mooyaane wa anna Muxammadan nebigii lama hadbadiina rasuulullaahi inuu yahay aan qiraya ayuu yidhi. Rasuulullaahi waa wa aslama Cumeer waa islaamay weeye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam rasuulka wuxuu yidhi liasxaabi rasuulka saxaabidiis wuxuu u yidhi: faqihu bara aqaakum walaalkiina fii diinihi akha diinkiisa bara, wa callimuuhu aqa alqur'aanana fahamsiiya oo bara, wa adliquu daaya asiirahu aqa khafaalkiisana iska daaya buu yidhi nabiga calayhi salaam biduuni fidyatin. Waa farixa almuslimuuna muslimiinta yaa farxeen biislaami Cumayri Cumeer islaamidiisii ku farxeen Cumeerkoo ibni Wahbin ashadal faraxi farax kan ugu darnaanta badan ayay farxeen. Xataa ina Cumar Cumarkoo ibn Khadaabi radi allahu canhu qaala Cumar wuxuu yidhi: laqinsiirun doonfaar kaana khinsiirka wuxuu ahaa axabba mid la jecel badan ilaya xaggayga loo jecel badan yahay min Cumayri laga jecel badan yahay Cumeerkoo ibni Wahbin xiina waqtigii qadima Cumeer calaa rasuulillahi uu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa Cumeer alyawma maanta axabu weeye mid la jecel badan yahay ilaya xaggayga loo jecel badan yahay min bacdi abnaa'i carruurtayda gobol ka mid aan ka jeclahay buu yidhi. Warkii uu berigii hore uu ku furfurtay waa Sayidinaa Cumar raggii asaga la fadhiyeyna wuxuu yidhi Cumeer markuu arkay: war ninkan Cumeer ah shar mooyaan wax kale uma imaanina, idinka taga rasuulku u taga, rasuulka hala difaaco calayhi salaatu wasalaam si ninkan uu u gaadin ahaan degdega difaac hala adkeeyo iska igana ka ilaaliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam midkaan xun oo dhagarta badan dhagar badanahan inuu dhagro oo si ked inuu rasuulka ku dilon iska ilaaliya. Cumar marka waa soo degdegay asaga nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cumar wuxuu: rasuulka Ilaahayow, kani waa Ilaahay cadowgiisa, waa Cumayr ibnu Wahab, ilan dhibki iyo wuxuu magaalada Maka ku haayey ka warqabaan oo muslimiintiina uu aad u nacbanaa Cumeer uuna dhibi jiray iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cumar, Cumeer waa yimid asigoo seeftiisa garab ka gashaday ayuu yimid.
Mana malaynaya rasuulka Ilaahayow Cumeer ilaa wuxuu doonayaa shar inuu doonaya malaynayayo, nin shar doonaya waayo. Nabigu markaasaa wuxuu calayhi salaatu wasalaam halay soo geliyey Cumeer ibnu Wahb ikan boy. Cumar marka Cumeer ayuu qaabilay. Markaasaa Cumar wuxuu qabtay Cumeer seeftiisa dhowqeeda. Macnaha Cumar dhe Cumeer dhowqiisa ayuu qabtay. Waa macnaha waxaa loola jeeda kulliyatigu kasoo qabtay baa loola jeeda, waana garbaduubay oo qoortuu ku garbaduubay Cumeer seefta garabka ugu jirtay xarigeeda, seefta macal xarigeeda macal kulliyatiga dhab uu siiyey, macnaha gadaaluna ka taagan yahay ugu ya asagoo saas ku wado ayuu rasuulka u keenay calayhi salaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Cumeer asagoo xaaladaas lagu soo qadaanqeedinaya markuu arkaa, wuxuu yidhi: "Cumarow, Cumeer iska daa," buu yidhi, "ha marjinin kowdhe, hana garbaduubin kowdhe, iska daa," buu yidhi. Cumar waa daayay. Rasuulku markaasaa Cumar ula hadlay, wuxuu yidhi: "Cumarow, adiga gadaal ugu bax Cumeer, ya adiga gadaal ugu bax Cumeer, waxba ma qaadi karee, ya gadaal ugu bax adiga." Cumar gadaal ugu bax. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cumeer ayuu soo wajahay marka. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Cumayrow, soo dhowow," buu yidhi, "soo dhowow, marxaban waa soo dhowow." Waa Cumeer marka waa soo dhowaaday rasuulka xaggiisa uu soo dhowaaday. Markaas Cumar wuxuu yidhi: "Subax wanaagsan," buu yidhi. Marka ancim sabaaxan waa salaantii jaahiliyada la isku salaami jiray, waa ya salaantii jaahiliyada ay isku salaami jireen. Waa rasuulka markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaan ka khayr badan salaanta hadda nagu salaantay iyo ancim sabaaxan. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaam, assalaamu calaykum, salaam noocaas Ilaahay nagu karaameeyey. Waana ehlo janaha salaantay isku salaamayaan ya." Saas. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Salaanta islaamka assalaamu calaykum. Cumeer markaasaa wuxuu yidhi: "Adigaba Muxamedow ma tihid salaantaasi oo subax wanaagsanna ancim sabaaxan ah midkii ka fog ma tihid ya shalay naftiga saas aad dhihi jirtay ya hadda macnaha nabiya noqday, rasuula noqday aad leedahay, saada u leedahay shambir sheekh mulug noqdo oo kale, macnaha meesha Soomaaliya ka tiraahda waa hadda ula jeeda. Rasuulku markaasa wuxuu yidhi: "Seefta ya diinu maxaad u timid, xaalkiisa muxuu yahay?" Cumar markaasa wuxuu yidhi: "Aniga waan imid," buu yidhi, "Madiino anigoo rajaynayo in lay daayo canugayga iga xiran oo iyagaa soo qafaalateen oo gacnihiina ku sugan, halii wanaajiyo asiirkaasi deesmadiisa halii wanaajiyo." Rasuulku markaasa wuxuu yidhi: "Haddii cunugaaga deesmadiisa aad u imaaday, seefta aad wadato xaalkeeda muxuu yahay oo qoortaada kuga jiro?" Nin cunugiisa inuu deesto doonayo seef miyuu soo qaadanaya? Hub miyuu soo qaadanaya? Macquul ma ah ee seefka warkiisa sii wey. Markaasaa jawaab oo cariir maaragta ayuu dhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ha xumeeyo seefyaal xaal ay ka ahaateen," yidhi, "maalinkii Beder wax miyay noo faa'iiday?" Marka jawaab oo ciriiri waa, jawaab aan maxalkiisa ahayn waa. Nabi markaasaa wuxuu yidhi: "Cumayrow, ii run sheeg," buu yidhi, "waxa adiga ku keenay muxuu yahay? Cunugaaga inaad furato uma aadan imaanine, waxa adiga Madiina kula yimid muxuu yahay?" Cumar markaasa wuxuu yidhi: "May, yani waxaas lama umaada bes, aniga dhibkaan mu imanay, cunuga inaan deestan u imid macnaa bes," saas uu yidhi. Markaasaa waxaa loo sheegay wixii asiga iyo Safwaan ay ku wada sheekaysteen oo dhan markay Kacbada joogeen.
Ayaa loo sheegay. Ya war adiga iyo Safwaan waa wada fadhiisateen Xijru Ismaaciil, ku yidhi nabiga calayhi salaam. Waxaadna ka sheekaysateen ceelka asxaabtiisa ayaad ka sheekaysateen oo Quraysh kuwoodii la dilay ah. Kadib waxaad tidhi deymo aniga ligu leeyahay iyo ciyaal agtayda ahaadeen haddaynan jirin, anigu waan bixi lahaa, Moxamed waa aan soo dili lahaa. Saas sooma aadan dhihin adiga? Ninkii Safwaan ahaana deenkaaga iyo ciyaalkaaba uu xambaaray shardi inaad anigii soo desho. Saas miyaysan ahayn? Ilaahayna waa allihii teedaayo adiga iyo waxaad doonaysidba oo dilka ah makuu suuragelayso nabiga calayhi salaam. Wixii sirta ahaa haddii saan loogu sheegay Cumeer oo asigii Safwaan inay isla ogaayeen ma qof kalena uunan ogeen oo wixiinaad rasuulka uu u caddaynaayo, ninkii Cumara waajaha wareeray, marka xeeraa ku dhacday. Markaasaa Ilaahay khayr uu la qadrayo u doonayo, markaasaa shahaadadeenkii markaasina uu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waxaan qirayaa inaad rasuul Ilaahay tahay." Cumar hadalkiisa wuxuu raacsiiyey inuu dhahayo: "Rasuulka Ilaah, annaga waxaan ahaynay kuwa kugu beeninayo waa adiga kugu imaanayo oo samada warkeeda ah iyo wax adiga kugu soo degayo oo waxyi ah. Ya aniga iyo Safwaan waxaan ku sheekaysanay qof ogaayay ma uusan jirinin ilaa asagii aniga mooyaane, axad kale meesha joogina ma jirin. Waxaan yaqiiniyey anigu haa warkaas inuusan kuula imaanin ilaa Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaaha kuu qabray, macnaha haa Ilaaha kuu qabray, taasaan yaqiininayaa yuu. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Ilaaha mahad u sugnaatay," buu yidhi, "Allaha aniga isoo kaxeeyey oo xaggaaga isoo kaxeeye kaxeen tan baani faa'iidadii ka mid tahay mooye, si uu aniga iisoo hanuuniy ahaanna Ilaahay islaamku igu soo hanuuniyey ahaanna xagga uu iisoo kaxeeyey, taasaa mahad ahow." Cumeer wuxuu qiray shahaadateynkii ayuu qiray: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi," buu yidhi. Wa aslam, waana islaam. Haddii maruu islaamay khalaas, way mugtahay. Qof mar hadduu soo islaamo waxa dembi loo haysto ma jiro, waa ka yoomi waladatu ummuhu oo kale. Waa wixii khaladaad hor uu u geystay oo dunuub ah, dhib ah, macsi ah, dil ah, kulli waxaa tirtiraayo islaamkaa tiraa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa. Waa ya wuxuu noqonayaa waa maanta asigoo la dhalay oo kale uu noqonaya qofka gaalka markuu soo islaamo. Inaan qofka markii kow la dhalaayo wax dunuub uu ikhtilaafa ma jiro, wax dunuub uu kasbaday ma jiro. Ninka gaalka markuu soo islaamo saas oo kale weeye. Alislaamu yajubu maa qablahu. Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: "Walaalkiina diintiisa fahamsiiya, Qur-aankana bara, cunugiisana u daaya." Ya inaan qofku waa soo islaamay mujaradkeeda waxbuu mataris ee waxaa marka qasab ah inuu marka uu barto dhaqanka islaamka, shareecada inuu barto ayaa qasab ah. Meeshuu ka bilaabi lahaa si wax ku wadi lahaa inuu barto, canugiisana ha loo daayo yar, Qur-aankana hala baro. Qur-aankii waa la baray, isagina diinta waa la baray, cunugiisa waa loo daayay iyadoo wax lacagna laga qaadin waa ayaa cunugiisa loo daayay. Waa inay islaamka ma doonaya dhaqaale ma doonaayo ee ummadda inay cilaaq macallaayo yeelato islaamka doonaya, shirkiga iyo dulmigan inay ka baxda iyo mugdiga, islaamka nuurkiisa iyo iimaanka nuurkiisa ay u baxdo doonaya. Haddii mar Cumar uu soo islaamay, muslimiinta way farxeen. Cumar islaamiyadiisa ku farxeen farax daran weliba. Waa la soo dhowey ninkii Cumar ah. Sayidina Cumar hataa wuxuu yidhi: "Doonfaar ayaa wuxuu ahaa," buu yidhi, "inanka jeclahay Cumeer. Cumeer iyo doonfaar yaad jeceshahay?" "Doonfaaran jeclaa," buu yidhi. Waqtigii asiga magaalada Madiina uu soo gelayayo rasuulku inuu dilo uu doonayo, doonfaaran ka jeclaa buu yidhi. Hadda doonfaarna waxyaalaha xun wax ugu xun uu ka mid yahay. Ya Waxyaalahan wax ugu xun uu ka mid yahay, bal in la dilo waaba la sunayaaba doonfaarka ya. Maantana wuxuu yidhi Cumeer caruurteeda gobol ka mid hata waan ka jeclahay. Hadalka ku furfurta hadalkan ayuu ahaa, hadalkan ayuu ahaa. Wa fiimaa waqti dhexdiisa kaana Cumayru uu ahaa yusakii midkii dahiraya uu ahaa nafsahu nafsadiisa dahiraayo bitacaaliimi lislaam, islaamka tacaaliimtiisa ku dahiraayo. Wa yutricu Cumeer uu buuxinayo fu'aadahu Cumeer qalbigiisa binuurilqur'aani uu ku buuxinayo. Wayaxyaa Cumeer uu noolaynaayo arwaca ayaami xayaatihi, Cumeer noloshiisa maalmaheeda, maalmahaasi yadiyiilayaalkeeda uu noolaynaayo. Wa aqnaahaa ayaamta tan waxa weeyaan ugu yaabka badan uu noolaynaayo. Mima maladiina xaal uu ka ahaade ansaa hu ansaa maaga halmaansiiyey oo Cumeer Makata maka halmaansiiyey wamanna hilmaansiiy man qof fii Makata maka dhexdeeda ahaaday. Waa kaana Safwaanuna wuxuu ahaa Safwaan waa ibnu Umayata, Umaya inankiisa ah, yumanii midkii yidiyiilinaya ayuu ahaa nafsahu nafsadiis alamaane yidiyiilyaalna ka yidiyiilinaayo. Wa yaamuru Safwaan biandiyati Qurayshin, Quraysh goobaheeda ayuu soo maraa. Fayaquulu wuxuu dhahay Safwaan: abshiruu, bishaaraysta, binaba'in war naba oo cadiimin oo weyn, naba oo yaatii naba'akum idinka idin imaanaayo qariiban zamanan zamanku qariibanna dhow idin imaanaya ayuu yidhi. Fa yunsii naba'akum idinka waxa weeyaan waqcata Badrin, Beder dhacdadan idin halmaansiinaayo, saasuu dhahay. Uma inahu shaaniya lamaa daala alintidaaru, sugidkii markuu dheeraaday calaa Safwaana uu ku dheeraado Safwaanko ibni Umayata, aqadala qalango argagax ayaa wuxuu bilaabay yatasarabu inuu galaayo ilaa nafsihi Safwaan nafsadiisa galaayo shay-an fa shay-an, kiskis buu ku galaaya qalqaq welwel, xataa yada Safwaan ilaa uu ka ahaaday yataqallabu inuu gedgadoomaayo calaa axari mid kulul min aljamrati dhimbilni ka kulul uu ku gedgedo ilaa uu ka ahaado. Wadafiqa Safwaan wuxuu bilaabay yusaa'ilu inuu su'aalayuu bilaabay arrukbaana safaray can Cumayr ibni Wahbinna uu ka su'aalayo. Falaa yajidu Safwaan cinda axadin axad agtiisane jawaabanna kama helaayo, jawaabkoo yashfii jawaabka hi Safwaan markaasna caafimaadinaayo. Ilaa an jaa'ahu Safwaan raakibun, ilaa uu mid gaadiid saaran. Faqaala raakibku wuxuu yidhi: ina Cumeyran Cumeer qad aslama, Cumeer waa islaam. Fa nasala calayhi Safwaan dushiisa waxaa ku soo degay alkhabaru warkiiyaa wuxuu ugu degay nusuula saaciqati ka nusuuli saaciqati, jajacda dhiciddeedoo kalenu ku degay, mansuubun binadci lkaafid waa ida cilaha. Kaana Safwaan wuxuu ahaa yadunnu mid malaynaya ayuu ahaa anna Cumayra Cumeerkoo ibna Wahbin laa yuslimu inuusan islaamaynin walow aslama jamiicu man dhammaantiisa haddii uu islaamo mankoo calaa dahri l arli arlada dusheeda ahaa. Amaa Cumayru Cumeer miyaahe Cumeerkoo ibnu Wahbin, fa innahu Cumeer maa kaada Cumeer ma sigin yatafaqahu inuu baranaayo fii diinihi diinkiisa inuu baranayo fahmaayo ma sigin. Wayaxfadu Cumeer maama aladiina uu xifdinaayo yatayasara tayasara sahlnaaday dhee maaga lahu Cumeer u sahlnaaday min kalaami rabbii Cumeer rabbigiisa kalaamkiisa xaggiinana xaal uu ka ahaaday maaga. Xataa jaa'a Cumeer ila nabiyi ilaa uu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Cumeer wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, laqad gabara calaya dusheyda zamaanun ayaa ku tagay Walxaal ana aniga daa'ibun an ahay midkii daa'imaayo calaa idfaa'i nuurillaahi, Ilaahay nuurkiisa damideeda korkeena midkii ku daa'imaya aan ahay, shadiidul adaa, dhibkiisa miduu daran yahay aan ahay, limanna aan dhibaya kaana ahaado addomanka calaa diinil islaami ahaa. Wa ana aniga uxibu, waxaan jeclahay, an taadana lii, aniga inaad ii iidanto, bian aqdima aniga calaa Makata, Mako inaan galo, liadcuwa aniga Qurayshan ilallaahi iyo wa rasuulihi aan ugu waco. Fa in qabiluu Quraysh minii xaggayga hadday ka aqbalaan, fa nicma maa facaluu, fa nicma maa maladii ayaa nicmo lahaa facaluu Qurayshu maaga ay faleen. Wa in acraduu Quraysh hadday jeestaan cannii xaggayga ay ka jeestaan, aadaytum Quraysh waan dhibaaya, fii diinihim Quraysh diinkoodan ku dhibaa, kamaa sidii kuntu an ahaa uudi aniga midkii u dhibaayo asxaaba rasuulillaahi aan u dhibaayo sala allahu calayhi wasalam. Fa adina lahu Cumeer, alrasuulu calayhi asalaatu wasalaam ayaa u idmay. Fawaafaa Cumeer Makata ayuu xaadiray. Wa ataa Cumeer beyta Safwaana, Safwaan gurigiisa ayuu tagay, Safwaankoo ibni Umayata, Umaya inankiisa. Waqaal Cumeer wuxuu yidhi: Yaa Safwaanu, Safwaanow hooy, innaka adiga la sayidun ayaa tahay nin madax ah, sayidkoo min saadaati Makata, Maka madaxdeeda ka mid ah, wa caaqilun, caaqil ayaa tahay, caaqilkoo min cuqalaa'i Qurayshin, Quraysh cuqladeeda ka mid ah. Afataraa adigu ma malaynaysaa Safwaanow anna haadaa kan alladii kaasoo antum idinka calayhi maaga ladiga korkiisa aad tihiin min cibaadatil axjaari, dhagxaan la caabudideeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wadabxi, gowrac xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, lahaa lil axjaari loo gowraco, yasixu ladiigaasi fil caqli, caqli inuu ku ansaxayo ma malaynaysa adiga? Wa an yakuuna ladiiga diinan, diin inuu ahaado adig ma yacni ma malaynaysaa? Amaa ana aniga miyaahe, fa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ayaan qirayaa. Uma tafiqa Cumeyru, wuxuu bilaabay yadcuu Cumeer annaasa, dadki inuu wacaayuu bilaabay, ilallaahi, ilaa diinillaahina uu ugu wacaaya, fii Makata, Maka dhexdeedana ugu wacaaya, xataa aslama calaa yadayhi, Cumeer gacanihiisa korkii, khalqun, ilaa uu ku soo islaamay khalqigoo kathiirun oo badan. Ajzala Allaahu, Ilaahay ha weyneeyo, mathuubata Cumayri, Cumeer abaalgudidiisa Ilaahay ha wanaajiyo subxaanahu wa tacaala, Cumeerku ibni Wahbin. Wanawara, Ilaahay ha nuuriya, lahu Cumeer fii qabrihi, Cumeer qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyuu yiri. Macnaha wuxuu yidhi waqti oo Cumayr bnu Wahab uu nafsadiisa dhahiraayo, islaamka tacaaliimtiisa barashadayaashiisa uu ku dhahiraayo, qalbigiisa Cumeer uu buuxinayo, Qur-aanka nuurkiisa uu ka buuxinayo, uu noolaynayo Cumeer noloshiisa maalmaheeda, maalmaha tan ugu yaabka badanna uu noolaynayo, maalmahaasi tan ugu tanaadnimado badanna uu noolaynayo. Saasuu yidhi. Waa mimama aladiina xaaluu ka ahaaday lidiiga u celi halmaansiiyey Cumeer magaalada Maka iyo qof Maka ku dhex sugan oo Safwaan ah iyo cidla macnaha waa xasuusan waa xilligaa saas uu ninkaa ahaa. Safwaanna wuxuu ahaa inuu tamaninayay nafsadiisa alamaaniya, yadiyiilyaal uu tamaninaya. Markaasaa Safwaan wuxuu soo maraya Quraysh meelahay fadhiisato, golaha meelaha la fadhiistaa la yidhahda oo lagu qaqaxweeyey ayuu imaanaya, uu soo maraya. Markaasa wuxuu dhahayay Safwaan Quraysha, wuxuu u dhahayaa: bishaaraysta, warweynku bishaaraysta, Oo idinka madhowna imaan doono, idin hilmaansiin doono Beder dhacdadeed. Maxaa ninkii Cumeer ah Maxamed soo dilay uu ka wadiya. Cumeerna waaba iska islaamay. Safwaan markii sugitaankii Cumeer uu ku dheeraaday, welwelaad soo galay ninkii Safwaan ah. Tartiib tartiib ayaa welwel welwel usoo galay ilaa uu ka ahaadayba Safwaan inuu gadgadoomaayo wax ka kuleel badan dhimbil deb gaduudan, wax ka kuleel badan inuu ku gadgadoomayo ilaa uu ka ahaa. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu banaandhaha aadayo, safrayda uu weydiinayo. Cumeer buu ka su'aali jiray, wax akhbaarna kama hen jirin, axad uu ka helayo ma jirin, jawaab fiican oo asaga caafimaad ma helaynin. Marka maalin maalmo ka mid ah waxaa u yimid nin safar oh magaalada Madiina ka yimid ayuu la kulmay. Marka isagoo su su'aalaya dadka, war ninka Cumar ay ka warma soo arkayseen ninkii hebel ah? Nina markaasina gaadiidkiisa saaran buu la kulmay. Marka waa weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi oo Cumeerna wax ka og, war ninkii Cumeera waa islaamiyuu yidhi, niyo Maxamed uu raacay ninkaas. Saas Safwaan markii aad buu arrintaas ugu nahay. Khabarkaasi wuxuu ku noqday jajac kusoo degaysa oo kale ayuu ku noqday. Maxaa dhacay? Safwaan wuxuu malaynayaa asaga Cumeer ibnu Wahab inuusan islaamayninba marnaba, haddii dhulka dadka jooga dhammaantooda haddii wada islaamaan xitaa inuunan islaamaynin buu malaynayaa asaga. Ya saas wey. Cumeer ibnu Wahab asagana marka kama zuulin inuu baranayo, uu fahmayo diintiisa, uu xifdinayo wixii u sahlnaaday Ilaahay, yacni rabbigiisa kalaamkiisa xaggii uu ka xifdinayo oo Qur-aankii weeyaan. Ugu dambeyntii Cumeer nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, laqad agabara waxaa tagay waa calaya dusheeda zamaanun ayaa ku tagay, anigana aan iska daa'imayo waxa weeyaan Ilaahay nuurkiisa demintiis aniga aan daa'ima. Waa xilligii gaalku waay buu la jeeda, dhibkiisa miduu daran yahayna aan ahayo, islaamkana aniga aan dhibaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaan jeclaaday kafaargud wax la yidhaha inaan sameeyaan doonayaahe, inaad aniga ii iidanto magaalada Maka inaan galo, Quraysh dhammaanteedaan ugu yeedho tawxiidkan, ugu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisan ugu yeedho. Xadday iga aqbalaan nabatii caana waa, xadday ni jeestaan tawxiidka iga qaadan waayaan waan dhibaaya, diintoodan ku dhibaaya, sidii aniga berigii horeba rasuulka Ilaahay asxaabtiisan uu dhibayayo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu idmay Safwaan, yani Cumeer. Cumeer waa dhaqaajiyey, magaalada Madiino ka dhaqaajiyey, magaalada Maka ayuu aaday. Wuxuu xaadiray marka magaalada Maka ayuu xaadiray u tagay. Awalan gurigii Safwaan ayuu ka bilaabay. Markaasaa Safwaan ula hadlay, wuxuu yidhi: Safwaanow, adiga niyow nin sayid ayaa tahay oo Maka saadaadeeda ka mid ah, caaqil oo Quraysh cuqalladeedna waad ka mid tahay. Ma malaynaysaa marka adigu ma malaynaysaa Safwaanow waxaad idinka ku dul sugan tihiin oo dhagxaan liska caabuda ah, dhagxaan wax loo gowraca ah, caqlig inuu ku ansaxay ma malaynaysaa? Ya ma malaynaysaa waxaas inay ahaadeen wax diin ah, dhagxaan liska caabudo, wax loo gowraco, la barakaysto kula tahay adig? Aniga wuxuu yidhi waxaan qirayaa Ilaahay mooye ala kale inuunan jirinin, Muxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay yaan qirayaa yuu yidhi Safwaana, yani Cumeeraa dhahaa. Cumeer markaasaa wuxuu bilaabay inuu wacayo Ilaahay diintiisa magaalada Maka gudaheeda, ilaa khalqi fara badan diintiisana way ka qaateen. Waa ya khalqigaasoo dhan oo asaga isagu soo islaameen ajarkoodoo kale uu yeelanayaa, waa asigoo ayagana ajarkooda aan wax laga nusqaaminaynin. Qof markaasina adiga sababkaaga hadduu ku soo islaamo, camal walba ninkaas uu samaynayo ajar baad ku leedahay, asigoo wixiisiina waxaan laga nusqaaminaynin weeyaan. Ya man dalla calaa khayrin Ka faacilihi faacil alkhayr, khayr ninkii qofka tusiya wuxuu la tooyahay khayrka kan sameeye oo kaleu la tooyahay. Waatii xadiiskana uu ku lahaa: lian yahdiya Allaahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumurin nacam. Waatii sayidina yacni Caliy bnu Abi Daalib nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, Mucaad miyuu ahana ma garanayo. Lian yahdiya Allaahu, Ilaahi, rajulan inuu hanuuniyo, rajulku waaxidan oo mid ah oo adiga sababkaaga uu ku hanuuniyo, khayrun laka mid ku khayr badan waa min xumuuri nacam. Ya nicmooleyda waa geelkiiyi iyo loodii eregiiyo ku wada gadgaduudan wuxuu kaaga khayr badan waatina uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ajarkoodu kale uu yeelanayaa. Mu'alifka wuxuu yidhi Cumeer ibnu Wahab abaalgudkiisa Ilaahay ha weyneeyo, khabrigiisana Ilaahay ha u nuuriyo yidhi. Marka intaa in ka badan ninkii doonaya Cumeer ibnu Wahab taariikhdiisa, kutubta hoos uu ku qoray ha ka dhaalacdo uu yidhi, Xayaatu Saxaaba kitaabka la yidhaahdo iyadoo Asiyar oo Ibnu Hishaam uu leeyahay oo lagu taxqiiqiyey kitaabka Shifaha, iyo Al-Isaaba fi Tamyiiz Saxaaba Ibnu Xajar uu leeyahay, iyo Dabaqaat Ibnu Sacd. Kutubtaas ayaaba ka taariikhaynayaan, kutubtaas ha ka dhammaystirtuu yidhi. Intaan iyo inka badan qofka doonaya inuu wax ka ogaado Cumeer ibnu Wahab taariikhdiisa ayuu yidhi Albaraa ibnu Malik Alansaari. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.